Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in deegaanada maamulkaasi ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda toddobaadka soo socda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu maanta ka qayb galay urur siyaasadeedka Kaah uu gudoomiyaha ka yahay, ururkaasi oo markaasi qabtay isu soo bixii saddexaad ee ururka Kaah. Madaxweynaha ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi ay horumar ballaaran ku tillaabsadeen intii uu madaxweynaha ka ahaa.
Ururka Kaah maanta waa maalintii ugu dambaysay soo bixiisii. Waxaan aad ugu faraxsanahay howlwadeennadii hawshaan qabtay, shaqadii aan daalka iyo hagrashada aan lahayn, shaqadii muddada fara badan la soo qabanayay. Waxaan joognaa guntii iyo gunaanadkeedii. Waxaad ogtihiin muddadii hadda dowladdan ay maamulka haysay waxaa ku soo kordhay Puntland, idinkaa markhaanti ka ah. Bulshadii Puntland oo kale laalaaday maanta waa midaysan tahay, laga soo bilaabo Caluula ilaa iyo Saaxa ilaa iyo Tawfiiq. Ciidamadii laga keenay Galdogob ayaa waxay gaareen Caluula, kuwii Sanaag laga keenay ayaa waxay tageen Gardafuul. Waxaad arkaysaan ummaddii siday isugu duumantay, amnigii siduu u horumaray, ammaanadiinni sidii loo xifdiyey, oo maanta waxaad ka dhaahan kartaan dhallinyaradii ciidamada ahaa iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii dowladda inay mushaharkoodii maalinaysa waa inay si joogtaa u helaan. Horumarka ku socda jidadka, horumarka ka socda tacliinta, horumarka ka socda caafimaadka. Dumarkii loo soo qaadi jiray markay isku xanibnaan Caluula oo doonta la soo saari jiray, Boosaaso la keeni jiray, maanta waxaa ka furan cusbitaallo lagu qalo magaalada Caluula, Bandarbayla, Xaafuun, Jariiban. Waxaasi waa horumar, waa horumar siyaasadda ururkan Kaah uu horena u aaminsanaa, uuna fuliyey, haddana uu rabo inuu fuliyo. Waxaad ogtihiin maalinta 25-ka ah waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah oo bulshada meesha Soomaaliyeed ay 53 sano ku taamaysay. Waxaan ku faraxsanahay inay Qardho nasiib u heshay meelihii ugu horreeyey oo ka fogaan. Waxaa imaan doona wufuud caalami ah oo dalal badan ka socota oo soo hubin doonta doorashadu ma dhacaysaa, sidee u dhacaysaa. Haddaad muujisaan arrintaas inay siday tahay u dhacdo reer Qardhood iyo Eyl iyo Ufayn, waxaan tallaabsanaynaa meel Soomaalida aysan gaarin oo ka horraysa ayaan ka sii hortegaynaa. Waxaa noo furmi doona mashaariicda, waxaa abuurmi doona shaqo abuurka. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka inay fursado badan heli doonaan. Waxaa ka muuqata isbeddelka degaanada Puntland oo dhan. Magaalada Qardho waad garanaysaan, 3 sano ka hor dadku wuxuu ahaa niyad xumo, dadku wuxuu ka baqayay amnigiisa, gabdhuhu habeenkii ma socon karina, moobeellada laga furan jiray, dadka xabada aan macno lahayn baa dhici jiray. Maanta waad aragtaan meel kastaa la isaga yimid. Magaalada Qardho waxay gaartay in la yidhaahdo wiigannigaan hurdo fiican ka soo qaadanayna iyo damaashaad, nabadgeliyo iyo kala dambayn iyo ciidan u hoogan inay sugaan ammaankiinna. Horumarkaas wuxuu ku jiraa waa Kaah. Aragtidaas cid leh oo kale ma jirto. Ururada kaleeto dadkay caayaan, been bay sheegaan, waxay qaban karin bay dadka u sheegaan. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Annaga waxaad nagu imaanaysaan amni iyo ammaano iyo horumar. Dad af lagaadayn mayno, hantida dadka dadka u dhici mayno, cidna waxayna xaq u lahayn ma siinayno.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول أم لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.